Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa iyo weliba isku adkii la sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana uga hadli doonaa Barcelona. Haddaad maqli jirtay Pep Guardiola ayaa isagu wato, waa cajiib. Barcelona Enrique, Barcelona 2010-kii, Barcelona 2009-kii, Barcelona 2010-kii. Waxaad arkaysaa Barcelona Flick inay noqonayso Barcelona murcib ah, Barcelona argagax leh, Barcelona wadnaha ku xanuujinaysa, Barcelona kaa yaabinaysa, Barcelona unbelievable ah, Barcelona aad la cajabaysid. Waxaa laga yaabaa laba ilaa iyo saddex gool ama labada gool inaad aragto tiraado waad yareystay, laakiin fursadaha ay iyagu abuurayaan iyo sida ay markaas u wacdareynayaan ma rumaysan karaysid. Yacni dhammaanteenba maskaxdeenna ma geli karayso waxa ay samaynayaan iyo weliba taariikhda ay dhigayaan. Sidaas daraaddeed waa sababtaan u leenahay Barcelona, Barcelona, Barcelona innaba caadi maaha, innaba lagama shakin karo runtii. Barcelona caawa waxay na tusiyeen in Barcelona ay tahay Barcelona dhammaystiran, Barcelona ciyaarta gacanta ku qabanaysa, gacan ku-haynta la wareegaysa, kubadda haysata, bandhigeedu qurux badan yahay. Marka aad fiiriso xidigaha sida u dhaqdhaqaaqaya, mid kastaba geeska uu isagu aadayo, sida uu isagu soo noqonayo, marka aad fiirisid bilowgii hore ilaa dhammaadkii ciyaarta, waa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inaad dhaliishid bandhigoodu, laakiin guul ay mudnaayeen ayay caawa gaareen. Yay ka adkaadeen? Athletic Bilbao, mid ka mid a kooxaha ugu madaxa adag, alcaniid baa la yidhahdaa, kooxa madax adag ayaa markaasi jira, horyaal kastana ka ciyaara La Liga, waa kuwa ugu madax adag bay ku jiraan. Pedri kabiirkan haddee inta uu ninkan isagu u joogo Barcelona looma walwalayo, Barcelona looma walwalayo ninkan inta uu garoonka ku jiro. Runtii ciyaar cajiib uu isagu soo bandhigay. Runtii waxaa jira Barcelona mid kasta oo ka mid a xidigada akademiyadda ka soo baxa ma garan karayo anigu, ilaa Sergi Roberto iyo ninkii intaysan ka ahayn iyo Casado. Casado xitaa ma xuma, laakiin Sergi Roberto kaaba un kal idi ka fuuntoobay marka. Laakiin Xavi Espart, yacni canugan muxuu yahay waxa uu sameynayo caqligaaga ma gelayo. Daqiiqad kasta uu isagu ciyaaro wuxuu leeyahay Hansi Flick, Philipp Lahm waa Philipp Lahm waxa uu ka sameynayo garoon gudihiisa. Marka aad fiirisid qaybtii hore Lamine hala dhaliilo, laakiin weli 100% heerkii diyaar ahaanshaha ma gaarin. Maantana chance uu doortay isagu inuu siiyo odaygii Hansi Flick ahaa, laakiin Flick keliya guul kama hadlayo, laakiin wuxuu soo bandhigayaa qaab ciyaareed, wuxuu soo bandhigayaa kubad, wuxuu soo bandhigayaa ciyaar, wuxuu soo bandhigayaa wax kasta oo aan caadi ahayn. Waa sababtaan u leenaha marka koox indho daraandar leh, koox laga cabsado, koox cajiiba, koox aniga iyo adigaba markaasi aan la cajabayna runtii sida quruxda badan ee u ciyaaraysa. Marka Barcelona ciyaar cajiib ay ciyaartay. Marka la eego maanta waxay kusoo gashay ama caawa waxay kusoo gashay shaxdeedii caadiga ahayd. Waxaad aragtay Gordon, Raphinha iyo weliba Yamal. Raphinha ka weeryahan ahaan, Pedri iyo Bernal iyo Fermin Lopez ayaa markaasi lagu soo bilaabay. Dabcan ishaa lagu hayay markaasi caawa go'aanka uu qaadan karo macalinka. Rodri daqiiqadii 63aad isagaa lasoo geliyey, Raphinha ayaa laga saaray, waana pointiga isha lagu hayn doono. Karim Adeyemi baa lasoo geliyey, Cancelo baa lasoo geliyey, Pedri baa laga saaray. Pedri ninkan waxa waaye waxa uu ku siinayo waxaan caadi ahayn runtii. Barcelona waxay u qalantay shan gool markaas, 70% bay kubadda haystay. Haddii laba iyo saddexdii kama hadlay, 70% bay kubadda haysatay. 70% iyagoo kubadda haysta, haddana waxaad arkaysaa Barcelona 30% keliya Athletic ka haysatay. 3.91 inta fursad ay heleen marka laga hadlayo, waxaan ku leeyahay kuwan oo fursadaha se u heleen u dhalinaya maxaa laga qaban kari lahaa? Yacni waad ka baqaysaaba, ma garan kartid masiibada halkay kaaga imaanayso. Saddex waa afar xG ama expected goalskoodu waa 3.91, halka kuwana 0.30 xitaa ma dhamayn, waa rubuc, 0.25 ay la yimaadeen meesha afar lagala imaanayo marka ama 3.91. Lix big chance bay abuureen, lix big chance waa lix gool bay u qalmeen macnaha.
Marka laga tago labadan, sideed baad dhigi karaysaa marka. Okay, 22 shoot bay tuurtay markaa Barcelona. Badbaadinada aad arkaysa, ka waran sideed badbaadin oo xaqiiqiya? Man of the match baa la siiyey. Kooxdiisii baa laga adkaaday. Flick baa waxaa soo bandhigtay, qaab ciyaareedkaas bay samaysay, sidaas bay u wacdareysay. Haddana waxaa la sii siiyey man of the match goolhayihii kooxda Athletic Bilbao. Yacni wuxuu badbaadiyey badbaadine aan la badbaadin karin. Sideed badbaadin caqliga ma gelaysaa? Ma rumaysan kartid. Sideed badbaadin aniga iyo adigaba ma rumaysan karno, maxaa yeelay waxaan waa wax anfariil, wax kaa yaabinaya. Barcelona wax ay samaynayso caqliga bini aadamka xitaa ma gelayo. Marka ma aha haddana laacib keliya mid dhalinayo. Pedri fiiri kubadda goolku bask iyo kubaddii uu isagu dhiibo fiiri. Raphinha goolhayaha sida loo galay eeg. Yani wadla indha ku indha doogsanaysaa, wadla indha daraandaraysaa. Flick marka gool la dhaliyo iyo laba la dhaliyo iyo lagama hadlayo. Flick goolasha kama eegayo, laakiin bandhig buu la imaanaya. Bandhigaas ayaa waxay markaa muujinaysaa inaan dhahno wax cajiiba runtii. Marka Fermin isagu waa dhaliyey kulankii hore, laba gool buu ahaa, waa kaa dhaliyey. Mar kale qaybtii hore waxaad aragteen ciyaartu inay unbelievable ahayd, kadibna bandhig aan caadi ahayn la yimaadeen Barcelona. Runtii canugaas Xavi Espart siduu u degan yahay, siduusan isu waaleynin, u wacdareynayo, dhibaato uusan ku qabin. Gordon waa sakiin oo kale, marka uu kugu helo waa ku jarayaa. Degdegtiisa waa arag soomaa, kubadiisa waa soo qaadanayaa, bom goosha aadaya. Marka Barcelona anigu wax ma dhihi karo, anigu waa waxa waaye halkaas baan uga haray, waxba lagama qaban karo dadkan, absolutely. Ha marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba guushaas ay gaareen. 1-2 haddaan ka nidhaahno, runtii waxaa ka soo baxay draw aan caadi ahayn marka la eego isku aadka koobka UEFA Champions League. Waa ka soo dahay, laakiin sorry, ma samayn karin, aada markaasi ugu mashquulsanaa. PSG waxay ciyaari doontaa sideed kulan: Barcelona, Man City, nadiga kubadda cagta nadiga Roma, Aston Villa, Galatasaray, Villarreal iyo laba kooxood oo kale Como ay ku jirto la ciyaareysa. Bayern waxaa loo dhiibay Arsenal, Atletico Madrid, Betis, Manchester United. Manchester sideed isu diyaariye, ha sideed isu diyaariye. Real Madrid, Inter, Arsenal, PSV kulamo badan uguma jiro. Liverpool, Inter iyo weliba Atletico ugu adag tartanka Champions League. Janis weyn bay ku jirtaa markaas. City, Barcelona iyo PSG baa ugu adag. Arsenal, Bayern iyo waxaa ugu adag Real Madrid. Barcelona waxaa ugu adag PSG, Man City, Aston Villa. Ababa walle Hansi Flick waxbaa lagu qataaray. Maqli jirtay hebel fuusta loo riixay oo loo soo riixay, markaa loo miisay weliba xitaa. Aad wanaagsan, share garee, saxbina la wadaaga.